Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo dhallinyarada inaga dhimatay, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo, ehelkiiyo tarkadii.
Maxamed Abiib maanta furka ayuu tuuray, wuuna hadlay. Waa ninka keliya ee reerkaas ka nool, horena u sheegnay, waa ninka Xeer Ciise ogolaadayna isagu mataqaanay ahaa oo lahaa ilmaade rayaalow dhibka dadka ka daaya. Laakiin maanta markuu arkay xaaladda inay faraha ka baxday ayuu furka tuuray, waa hadlay. Waan falanqeyn doonaa, waan kuusoo deyin doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Sidoo kale Maxamed Kaahin shalay markaas uu xukunka uu joogay ee dadka uu leynayay muusan arkaynin, laakiin maanta wuxuu arkayaa waxa meesha ka dhacayo. Waa hadlay isagana, waan falanqeyn doonaa. Ninkii ahaa Maxamuud Xaashi isagana sidoo kale wuxuu yidhi arrin aniga hataa ku qancay buu yidhi. Wuxuu dhahay waxaa fiicnaa in Xeer Ciise intan soo gaarinba in horta la nabdeeyo ee wada hadlaan dadka meesha wada degan, kadibna mataqaana arrintaa iyada ah laga howlgalo. Laakiin in lagu degdego ma ahayn. Meesha degdeg maba yaalaba, degdeg meesha maba jirinba. Laakiin hadday xataa ay saa ay noqotay in hablihii la xirxiray lala hadlo, lala fariisto yay ahayd bay yay ka dhigan tahay.
Anigu waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa Waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa.
Hal mar xildhibaan Abiib aan isla daawano, kadibna Kaahin baan ka qaadan doonaa.
Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilahay yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Aad baan u cadhaysano, maba hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah maad aragtay magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilaah u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana maad aragtay Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna waxaan leeyahay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynaya ina Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, hani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Waxaa halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma sallim sallim. Maanta ay taagan tahay xaaladdu faraha ay ka baxday. Ilaahay ummaddaas ha kala qabuujiyo. Xaalad adag baa meesha ayada ayaa ka taagan, laakiin talada markay farahaada ay ku jirto iyo marka kale way kala duwan tahay. Maxamed Kaahin shalay markay gacanta ku jirtay muusan arkaynin waxa meesha ka dhacayo. Waxaa weye way la adkayd inuu xalliyo, laakiin maanta way la fududtahay, wax fudud buu arkaa. Xaaladan ka taagan Boorama waxay ahayd mid laga baaqsan karay. Waxaa laga baaqsan karay markii ugu horreysay ee gabdhahan iyo wiilasha tiktokarada ah ee ummaddu isku dirayeen, haddii la qaban lahaa oo gacanta laga qaban lahaa, halkan may soo gaari lahayn. Laakiin waxaa la yidhi xuriyatul qowl baa jirto, waa laga aamusay ilaa ummaddii dhan hadalkii ay u wada gaaray, uu ku faafay. Kadibna ay noqotayba haddii arrintaas la sameeyo gunnimaan qaadanay. Halkaas baashu ii gaartay, gunnimaan qaadanay iyo gun baan haddaan aan yeelno, halkaasay maanta iyo baasha ii gaartay. Haddii maantana waa arkaysaan, wiilal baa dhammaaday, gabdhaa dhammaaday, hanti baa burburtay. Xaalku maanta faru ka baxa, sidii la moodayay ma noqon iyo si u dhow midna. Marka inay kasii daraysana maantana way u badan tahay, inay kasii daraysana way u badan tahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay hadda Gadabuursi haddii la weydiiyo wax u dhimanaysa haddii la yidhaahdo, kuma sheegi karaan. Haddii dhul u dhimanaya, dhul hadduu ka maqan yahay, may aadaan dhulkii. Haddii wiilka maanta soo xabad ridayo oo joogo mataqaanay Saylac uu ku dhiman lahaa, waxay noqon lahayd. Laakiin wiilkan Boorama mataqaanay ee ku dhimanaya yuu kula diriraya. Marka Boorama yuu kula diriraya, cid uu kula diriraya mataqaana ma garanayo. Waa dhibaatada taagan bay qayb ka tahay. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeerina deeba yara la wadaaga.